Ibraahim Dhegaweyne, Muuse Biixi Cabdi madaxweyneheenii hore, Cabdilaahi Askar, maxay ahayd, Cabdiraxmaan Ow Cali, Dayib Guray. Horta uniformkan Etoobiya innaga ina siisay oo adreyska Etoobiya ay leedahay, ciidankoogu ayay ahayd. Markaa waxaan leeyahay meel adag baa loo soo maray. Markaa markay ugu adag tahay bayna ugu fiican tahay.
Daawadayaal, hadda waxaa barbarkayga ku sugan halgamaa Doctor Nakruma oo ka mid ahaa mujaahidiintii ama halgamayaashii ururkii SNM, gaar ahaan guutooyinkii soo galay magaalada Hargeysa maanta oo kale 37 sano ka hor, sanadkii 1988-kii. Waxaynu bal ka wareysan doonaa, wax ka weydiin doonaa sidii ay ku dhacday in gudaha loo soo galo magaalada Hargeysa xilli ay xaaladdu adkayd. Doctor Nakruma, soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad baan ugu mahadsan yahay walaal CBA siduu taariikhda iyo ururinayo. Taariikh qofaan taariikh lahayn waxa weye waa ummad aan jirin. Marka markaynu isdul taagno 31-ka May, waxa weye horta 31-kan May sababta loo qaatay waxa weye 31-ka May 87-kii, 88-kii baynu soo galnay. Markaa 87-kii waxa weeyaan 87-dii waa maalintii Aadan Shiine la dilay. Markaa waxay ku beegantay maalinta maalinteedii oo sanad laga joogo in maalintaas ay noqoto maalinta gudagalka Hargeysa. Haddana mar labaad haddana waxa weeyaan waxaa loo taarget laga dhigay ama slogan ahaa gelidda Hargeysa aarkii Aadan Shiine. Markaa waxaan ka soo dhaqaaqnay waxay ahayd meel la yidhaahdo Kaba Qorey Bale Samatar, ciidamadu halkaasay joogeen. Habeenkii 30-kaabay soo dhaqaaqeen. Halkan 31-kii xalay oo kale markay tahay ayaa lasoo galay Hargeysa. Marka waxa weeyaan waxay ahayd wax mucjisale. Waxa weeyaan horta Ilaahay baa mahadiile in maanta ay tahay 37 horteed iyo soo gelidda Hargeysa. Markaa aanu soo gelin Hargeysa bandow bay ahayd. Labadii habeennimo ayay dagaalku bilaabmay. Waxaa soo galay guutooyinka Sancaani, 20aad iyo Sayid Cumar. Taliska guud wuxuu ahaa ama hogaaminta guud bay ahaayeen saraakiisha kale ah Ibraahim Dhegaweyne, Muuse Biixi Cabdi madaxweyneheenii hore, Cabdilaahi Askar, maxay ahayd, Cabdiraxmaan Ow Cali, Dayib Guray. Saddexda guuto markaa kala jaad bay ahaayeen. Waxa weyan Maxamed Cilmi Samatar, muxuu ahaa, Axmed Dhagax iyo Maxamuud Haybe iyo Aadan Cadde. Waa saraakiisha guud ee guutooyinka markaa waday weeye. Markaa waxaa dhacay markii masallaha la yimid ayaa waxaa dhacay in ciidamo xoogani ay meesha yimaadeen oo faqash ahaa. Markaa waxay noqotay in meeshii la taagnaado. Sababtaasaa keentay labadiiyo barhkii habeennimo in lasoo galo magaalada Hargeysa.
Way ugu horreyn, Doctor Nakruma, xageebaad ka soo gashay markii horse Hargeysa la soo galay? Xagee laga soo galay?
Walaal, waxaa laga soo galo ama laga soo tallaabay waxa weeyaan wadda Bariis oo xadka ah. Waxaanu soo marray laynka, waxaanu soo marray Cadaroosh, ma guutooyinkii ama xagga dambe ururadii joogo dhan waanu soo dhaafnay oo waa lasoo khiyaameeyey. Markaa bartanka ayaa laga bilaabay, iyadoo ahayd heshiis laynoo heshiiyey Mangisto iyo Siyaad Barre oo ay khasbaysay dowladda Jabuuti, madaxweynaheyga xilligaa Xasan Guuleed, ama igaadda loo samaystayba. Anigu IGAD baan u aqaanaa xilligaa. Marka waxa weeyaan dadka halkaasay ahayd. Markaa walaal dagaalka iyo degdegnimadu saas kusii bilaamay, halkaasaa laga soo galay. Markaa wadda Bariis meel tuugxadi karo ma aha.
Iyadoo xaaladdu adkayd oo dalka ciidan awood badan oo military u haystay, shacabkana dhaqdhaqaaqa iyo in laisku isku socodku adkaa, sidee bay idinku suurto gashay in magaalada Hargeysa aad gudaha usoo gashaan?
Walaal, waxa weeyaan horta arrin Ilaahay unbay ahayd. Dadkana waxaan u sheegayaa waxa weeyaan dadka ka shakiya ama marka qaarkood waxbay arkaan, waxa weye walaalayaal, halgankan wuxuu ahaa halgan Ilaahay wato oo awliye Allah ay la socoto oo shacbigu wato oo shacbi ah ayuu ahaa. Maxaa yeele dadkan askar may ahayn, waxa ahaa dhakhtarkii baa ku jiray, aqoon-yahankii baa ku jiray, intaasoo dhan oo dada ayaa ku jiray. Markaa sababta ogolaatay waxay ahayd dadkii oo cabursan. Iminka maalinta aan soo gelinayn kuu sheegayo, Waxa weeyaan maalintii horena dadka Burco ayaa raacday, 27-ka lasoo galay, haddii bakuu run yahay. Markan kale Hargeysana shacbigaa raacay. Marka taargetku wuxuu ahaa ama jabhadda ka go'nayd waxay ahayd qofku marka uu leeyahay hadaf, hadafkiisaas wuu dhacaa. Waxa weeye mujaahidiintaasi waxay ku dagaalameen in Hargeysa dusheeda ama hoosteeda midun ay noqoto, micnihii inuu ku dhinto oo xabaashiisa Hargeysa uu ka hooseeyo ama Hargeysa hoosteeda ku noolaan ama dusheeda ayuu taargetku ahaa.
Maxaa kalifay in ay ciidanka guutooyinka SNM ay kasoo dhaqaaqaan gudaha Etoobiya, dabeedna ay si deg dega ugu soo ruqaansadaan Hargeysa iyo halkii ay ciidanka awoodda badan ee dowladdii xilligaas Soomaaliya ay joogtay?
Waxay ahayd waxaa la doonayey in shacbiga loo guddoonsiiyo. Waxaan shacbi baa lahaa, shacbi halgan buu ahaa. Markii heshiiskaasu dhacay waxay noqotay in dadka loo gudbiyo oo dadka la gaadhsiiyo, oo maadaama cidhiidhi fara badan oo halkaa inaga saarmay, marka horena halkaynuu soconay dee ay ahayd. Marka runtii waxaa ammaan lahaa oo dadkoo dhammeen ahaayeen dadka deegaanka Etoobiya. Markii la yidhahdo dadka inta badan Ethoobiyan bay ahaayeen. Markii la yidhahdo dadka halgankan xaggaa ka yimid, waxaad garan kartaa meelaha aan kaala hadlayo: Kabaqoray waa Etoobiya, Dibile, haddii kule Xarshin, meesha lagu yidhaahdo Kama Bokor, Laanqeyrta, Gaashaama, waxaasoo dhan xeryaha waxay ahaayeen jabhadda. Marka waxaad garan kartaa dadka xoog iyo maalba keenay ee xoolaha la daba taagnaa inay ahayd. Waxyaalaha sii xusuusta waxaa ka mid ah dagaalku marka uu socday oo kale, waa aniga kule saddexdaa guuto halkaa soo galay. Saacaddan oo kale iminkaan hadlayno waxayd maalmaha daqiiqadaha ugu kululaa bay ahayd. Qaybta dagaal baa ka socday adag, xeryahan iminka Birjeex dabadeennan arrin adag baa ka socday. Xaggan luuqan iyana ilaa Gol Jannada ciidanka SNM bar baa u gudbay, Sayid Cumar oo kale. Markaa waxa weeye 20aad xaggan ay ka dagaalamaysa. Markaa runtii waxay ahayd wax aada iyo aada u adag. Matalan Sancaan oo kale, xaad waxaad ogtaa qaybta gebigeegaba ayay ku jireen. Marka waxa weeyaan walaal, dadweynihiiba haddana ka daba yimid. Waxay un garanayaa maalintaas ama maalintii ku xigtay raadiyo Ruushku af Soomaali ku hadli jiray oo sheegayey gaasas badan ayaa ka soo galay Nageeyoo kale la odhan jiray ciidankaa. Ciidanka ninba maalintii garanaya unbaa garanaya. Ciidanka Nageeye wuxuu ahaa haddii aanay ciidamadaasi iman ama ayna ka daba iman, is-abaabul dambey faqastu gashay. Markaa waa lagu nagaaday oo ciidamada waxa ku dhacay afarta dhinac baa laga soo weeraray. Markaa taasaa ugu wacnayd. Markaa jabhadda walaaltay u suurto gelisay waa shacbiga, shacbigana weeye isku mid bayna ahaayeen, ma wax alla wax u kala socnaa ma ay jirin. Marka waxa weeyaan meeshii ugu horreysay laga xoreeyana waxay noqotay Geed Deeble, sababta waxa weeyaan shacbigaa cadhaysnaa. Markaa waxay badbaadiyeen dadka jabhaddahaa ee raacay in matalan biyaha oo kale aan la gubin. Faqastu waxay doonayeen ceelasha dumiyaan, miinana ku xidhaan. Marka tii waxa ka hortegay waxa weeyaan shacbiga waxay u noqotay goobta haddii kuule taakulaynta dhaawaca la dhigo. Marka waxyaalahaasoo dhan baa jiray. Taasaa kuu caddaynaysa in shacbigu ay ahayd arrin shacbi hadduu kula socdana cid isku ka hortaagi kartaa ma jirto. Marka sababahaasay ahayn, xarumahaasay ahayn. Maalinta dambe ama saddexaad baa ciidan kale ka imanayaan, ciidankii Cadaadley, iyadoo ciidanka Cadaadley laga gubay hubkii ay siteen oo diyaaradii ay weerartay, ayaa mar dambe ay soo geli doonaan Hargeysa.
Way Doctor Nakruma, dagaalku intee leeg buu socday? Ugu dambeynna xilmahii u dhammaaday, sidee buu kusoo gabagaboobay?
Walaal, ma dhammaanin. Waxa weeyaan magaalada Hargeysa marka la yidhaahdo waxaynu haysanay inta badanee Hargeysa ayaynu ku jirnay muddo ayay ahayd. Marka muddadaas sababtaynu ugu jirnana shacbiga ay ahayd. Waxa weeyaan waa aniga kuu sheegaya, idaacadda dabadeed oo kale taliska guud bay ahayd, meesha la yidhahdo Fooqa Ayuubey baa la odhan jiray. Dhinaca kale halka 150-ka xarun bay ahayd iyana guud ahaan taliska laga maamulayey oo ay joogeen. Waxa weeyaan ilaa iyo dhakhtarka dabadiisa, shacabkan jeelka agtiisa waynu soo gaadhaynay, ciidamadu way ku jireen. Bacadlahoo kale aad baa loogu dagaalamay, tiyaatarka agtiisa, dhinacaas oo dhan waynu ku jirnay. Ilaa xaggan marka la yidhahdo Geed Deebloo kale xor bay ahayd, waa meesha ugu hor xorowday weeye ee dhaawaceenna iyo taakulaynteena iyo shacbiga ku xasadeen. Haddii aynay jirin halkaasi Somaliland may jirteen. Midda kale taangiga la gubay ayaa isna muhiim ahaa. Taangiga tagaajaha la yidhahda imika ay scrab ahaan, inkastoon jeclahay in taangiga aada loo ilaaliyo ama intaa ka hadhay taariikhdiisa. Waxa weyn haddii taangigaasi aanu la gubin ama ciidamada SNMtu aanay gubin, dadku may raaceen SNMta. Markay ogaadeen in taangigii la gubay unbaa qof waliba sacab tumay.
Tiibaa dadku ku raaceen, sababahaasay ahayd in ay ka dhab tahay.
Adigu maalintaa waad soo taagnayd, iminka waxaad ku labisan tahay dharkii maalintaa ay ciidamada SNM ay xidhnaayeen. Bal haddaad dadka u yara sharaxdo maalintaa iyo maanta waxa la joogo, ugu dambeynna aad usoo gabagabayso, aad la taliso dadka.
Haa walaal, waxa kalifay waxa weeyaan dadka u sheegaynaa horta uniformkan Etoobiya innaga ina siisay oo adresska Etoobiya ay leedahay, ciidankoogu ayay ahayd. Markaa waxaan leeyahay meel adag baa loo soo maray, markaa markay ugu adag tahay bayna ugu fiican tahay. Marka waxaan leenahay dadweynuhu waa inuu ilaashado. Dad baa raja xumo sometimes qabataa, dee may waa caynkan. Annagu markay ugu adkayd ayay ugu fiican tahay baan leeyahay dadka iyo ardayda iyo dhalinyarada. Sababta halkaa isugu soo taagay inay taariikhdooda bartaan, ogaadaan oo maskaxdooda gasho oon looga sheekaynin oon afmishaan. Dadkuna walaal isku mid buu ahaa. Haddaad aragtid taariikh laga sheekaynayo SNM, SNM oo dhan bay matashaa. Marka waxa weyn kala jaad ma ahayn oo adiga arkaya saraakiisha aan kuu sheegino, ciidamadii soo galay waa kaa, wax aan ka qarinay ma jirto. Waa taariikh saxa. Marka waxa weyn siday usoo galeen ciidanku halku kala joogay, intii kusoo biirtay. Marka kuwa Mandheero ka yimid Cadaadle oo kale, Sayid Cali baa ku jiray iyo Tawakal oo Xuseen Dheere ciidankaa wato. Markaa waxaad ka garanaysaa sida ciidamadeennu u wada dhafka ahaayeen, ay u wada dadaalayeen. Dadkana hadda waxaan leeyahay walaalayaal, ilaashada taariikhda idinkaa leh oo barta. Waa buug fara badan baa laga qori doonaa, dhalinyaro fara badan baa ka qori doonta. Marka sida TV-gan usoo daayaan jeclahay, TV-yada kalena ay usoo daayaan oo u qaataan. Maxaa yeele waa taariikh iyo siday ahaayeen iyo ciidamadu siday kala ahaayeen. Qof kastaaba isagaa xisaabtii isku geysan kara markaa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.